Dab waxaa soo khasaara ka dhacay, guryo badanaa gubtay, dukaamaa meesha ku gubtay, guri dhanoo su u xirnaa waa bas beela, waxba lagama badbaadin gurigaas. Gabar leedahay racwaas kale gurigaas oo ka mid ah. Dhibaatada jirtaa waxay ka mid ay tahay annaga dowlad baan leenahay. Hormuud waxaa ka mid ah, waa qayb shicib ka mid ay tahay. Marka dowladdii inay Hormuud ka sii dheerayso oo Hormuud gurmud degdega ay noo suubiso, ay dowladdiina dibaadi ahaato, waa wax lala yaabay. Waxaan leenahay baroon laga kiciyo shicibka oo annaga aan deganayn, hore u deganayn baa jirto, loogu talagalay damiska inuu dego. Sida aan warar ku helnana in shicib kale la siinhayo oo niman ganacsata ay gateen oo dabdamisna loo wadina waa ogaanay. Marka bilfadli waxaan dowladda ka codsanaynaa meeshii dhulkii dabdamiska qaybta ay ku lahayd in naloo keeno baabuurta dabdamiska si aan u helno badbaado oo waqti dheer iyo meel dheer aynu usoo gaarin. Intaasan dowladda ka codsanaynaa. Inta dhibka gaartayna Allaha badbaadiyaan leenahay. Aad baynu u mahadsan yihiin reer Hormuud dadaalka ay noo suubiyeen, 100% aad ugu mahadnaqay, maadaama naf ayna ku dhiman meesha oo maal uu ku beelmo.
Dabkan waan usoo gurmanay markii naloo yeeray. Dab aad u qaxayo oo koronto iyo goomiiste iyo waxbaa isku darmay. Marka alxamdulilah, waa noo fududeeyey, waan usoo gurmanay.
Waqti intee idin ku qaadatay inaad demisaan?
Maya, wuu yaraa dabkaan hadda, jiingado cooshadahay ahaayeen maahane. Markiiba haddaan nimid waa istaag.
Marka maxaa leedu kugu sheegay guryaha iyo ganacsiyada meeshaan ka furnaa intay leegiin?
Goomistayaal, maqaayado iyo dukaamo iyo waxay ahaayeen goomiiste. Marka hantiyaa taala, dad hantidooda waa taa.
Marka waa si fududaad ku dhamayseen?
Alxamdulilah, annaga Ilahi waa noo fududeeyey.
Maxaa leedu kugu sheegay, ma korontaa mase wax kale?
Ilaa hadda ma caddayn, weli ma baarin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.